الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي وصية الله للأولين والآخرين، كما قال تعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa silsilad aynu ku soo qaadan doonno qisaska Qur'aanka, waayo qisaskaasi Qur'aanka aad bay ugu badan yihiin, waxaana ay ka qayb qaataan qofka inay si saxa wax u tusaan. Nolosha bani aadamkuna kama maaranto qiso, saa daraaddeed baa bugaag badan la qoraa oo qisooyinka lagu dhex sheegayaa mala awaal ay yihiin. Laakiin qisaska Qur'aanku waa qisas xaqiiqiya oo dhaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo. Waxaa Ilaahay u yihi: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisaska u sheeg say u fikiraan, caqligaagay korinayaan qisasku. Wax badan oo hadal badan lagugu sheegi lahaana way kuu soo ururinayaan. Ilahay wuxu uhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisaska markaa Qur'aanka lagu sheegay iyo dadkaa laga warramay, wax ku qaadasha ugu sugan dadka caqliga leh, ayaa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Nolosheenna ayay cilaajinayaan, waaqiceenna ayay saxayaan qisaskaas iyagoo beri hore dhacay. Sida aynu sheegnayna waa qisas xaqiiqiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Waman asdaqu min Allahi xadiida waman asdaqu min Allahi qiila. Waxaynu maanta qaadan doonaa qisatu Nabiyillaahi Muusa fii Madyan, qisadii Nabiyullaahi Muuse markii Madyan uu u baxay. Qisada Nabiyullaahi Muusa waa qisada ugu badan ee Qur'aanka ku soo noqnoqota, waana nebiga ugu badan ee magaciisu Qur'aanka uu ku soo noqnoqdo. 136 jeer ayay leeyihiin culimmadu ayaa magaciisa Qur'aanka lagu sheegay. Waxaanu ku baahsan yahay 34 suuradood, laga soo bilaabo min suurati Albaqara ilaa la soo gaadhayo suuratu Sabixisma ama suuratu Alacla. Inta udhaxayso o dhan baa qisadiisa lagu sheegay Nabiyullaahi Muuse. Qisadiisaasi iyada lafteeda qayba iyo maraaxila. Mar waa isaga oo aan weliba nebi noqonin yaraantiisii ilaa intuu nebiga ka noqonay, oo maanta qayb aynu ka qaadanayno. Marna waa isagoo nebi ah oo Fircawn markaasi ay iswajahayaan. Qaybta u dambaysaana waa Fircawn oo geeriyooday oo dhintay, markaa Nebiyullaahi Muuse iyo reer Banu Israa'iil oo markaa iyaguna wada jooga. Waa saddexdaa qaybood weeyaan. Maxay u noqotay qisada Nebi Muuse qisada ugu badanee Qur-aanka kusoo noqnoqotay? Culimmadu isweydiiyeen. Jawaabahay ka bixiyeen waxaa ka mid a, waxay u soo noqnoqotaa Nebiyullaahi Muuse waa ambiyada ugu badan imtixaanaadka la mariyey iyo ibtilaa'aadka. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saasoo kale isna imtixaano badan baa la mariyey. Cidda markaa rasuulka role model u ahayd uu ku dayanayey ee qisadiisu aad u shabahaysay, yani wax weyan ambiyada qisaskooga, waa taa Nebi Muuse. Saa daraaddeed baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida markii nin munaafiqi uu ku yidhi: icdil fa innaka lam tacdil, Nebi Maxamedow maad cadaalad sameyn, cadaalad samee, waa hadal culus. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: raxima Allahu akhii Muusa Laqad uudiya biakthara min hada fasabr. Walaalkay Nebi Muuse, Ilaahay ha u naxariisto, inta maanta lay dhibaya in ka badan baa la dhibay, markaasuu samir iyo adkaysi yeeshay. Taas waa jawaab. Jawaabaha kale ay culimmadu bixiyeen waxaa ka mid ah qisada Nebiyullaahi Muuse, welibana gaar ahaan markaa Fircawn ay iswajahayaan, waxaa ku jira namaadij mutakarira fi kulli zamaanin wa makaan, tusaalayaal nolosha kusoo noqnoqda. Nolosha inta badan lagama waayo nin dictatora oo keligii taliyaa, Fircawn baa tusaalowa. Lagama waayo wasiir munaafaqa oo isaga u shaqeeya, Haamaan ba u tusaala. Ninka keligii taliyaha ahi kama maarmo niman ganacsato ah oo markaa maalkooga ku garab taagan, Qaaruun ba u tusaala. Warbaahinna waxa weeyaan dulmigiisa dadka ka qarisa, inta fiicanna markaa dadka tustana kama maarmo. Halkaana waxaa ugu jira alxaashiruun, kuwii dadka soo ururinayay ee lahaa lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum alghaalibiin, waxaanu raacaynaa sixiroolayaashu hadday guulaystaan. Ay haddii laga guulaysto ka warran? Taa ayada kama warramayaan, warbaahintoodu ma sheegaysa taa ayaga, waa shaqadooda. Ma wadaad xume u saxa ninkaa keligii taliyaha ah waxa weeyaan xukunkiisa qaldanna kama maarmo, sixiroolayaasha halkaana taagnaa oo waqtigaa culimo u ah. Marka maadaama tusaalayaashaasi ay ku soo noqnoqdaan nolosha, qisadanna ay ku jiraan waxyaaba u soo noqnoqotay ka mid tahay. Nabiyullaahi Muusa qisadiisa waxaa aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu faahfaahiyey fii suurati Alqasas. Waxayna culimmadu yidhaahdeen Suuratu Alqasas magacaa markaad eegto waa suuraddii qisaska iyo sheekooyinka, haddana hal qisun baa lagu sheegay oo ah qisada Nebi Muuse. Marka muhiimadda iyo mugga iyo miisaanka qisada Nebi Muuse ay leedahay ay taasi ku tilmaamaysa, oo qisaska kale waxyaabihii lagala bixi lahaa ee duruusta ahaa inay qisadan ku duugan yihiin ayay tilmaamaysa. Sidoo kale Suuratu Lqasas waxay dheer tahay suuradaha kale, waxa Ilahi subxana wa tacaala uu kaga warramay waxyaaba aanu kaga warramin suuradaha kale. Qisada maanta aynu soo qaadanayna dee Suuratulqasas unbay ku jirtaay, suuradaha kale kuma jirto. Markii hooyadii ay markaas waxa weeyaan naasnuujintiis iyo howlahaas suuraddan unbay ku jiraan. Markaa inta badan waxay ka bilaabmaysaa qisadeennu aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi, sa iskugu soo xidhnaato: wadakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha. Waa Nebi Muuse weynaaday oo welibana wuxuu ku soo koray gurigii Fircawn. Marka intaa ka horreysa waa qiso kale oo mar kale aynu ka warrami doonno. Magaaladuu soo galay calaa xiini gaflatin min ahliha, iyadoo mooganaan lagu sugan yahayo, xilli markaa la kala seexday oo duhura wakhtigu uu yahay. Magaaladan uu soo galay culamada qaar waa Masar bay yidhaahdeen, qaarna waxay dhahdeen mee waa magaalo si gaara Masar uga sii mid ahaydoo Fircawn uu lahaa, madiinatu Fircawn loo odhan jiray. Fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan, hada min shiicatih wa hada min caduw. Laba ninoo isdilaya ayuu ku soo baxay. Midi waa reer Banu Israa'iil oo tol bay yihiin, midna waa Qibdi oo Fircawn bay tol yihiin. Fastagaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih. Kii markaa waxay markaa qolyaha taariikhdu leeyihiin labada nin, kan reer Banu Israa'iil ah ayaa waxaa xamaalayey kan kale ee Fircawn xaggooga ka soo jeeda, xaabo ayuu saarayeeyo, wuxuu ahaa dabaakhii Fircawn, cuntada u karinayay. Markaa xaabu ku raray, ninkanna wuxuu lahaa warigadda. Dabadeedna waa la isdilay. Nebi Muuse ayuu arkay ninkii Israa'iiliga ahaa, Nebi Muuse ayuu u qayshaday. Markaa waxaa laga qaadanayaa in qof bani aadama aad u qayshan karto wixii uu karayo, kaale waxaa ila qabo aad odhan karto inay bannaanta. Dabeedna Nebi Muuse uu soo kala dhex galay, ka daa buu yihi dulmiga aad ku samaynayso. Markaasuu yihi adiga laftaadaan xaabada kugu rari. Nebi Muuse baa la isqabsadayba. Fawakasahu Muusa faqadaa calayh, feedh buu ku dhufto, feedhkii buu ku dhintay ninka. Waxaa laga qaadanayaa nusratu lmadluum waajibatun fi kulli sharaa'ic, qofka la dulmiyey in loo gargaara inay waajib ahayd xataa dhammaan sharaa'icda oo dhan. Ninka dulmi baa lagu haystay, kumuu daawanin Nabiyullaahi Muuse. Marka qofka la dulmiyayo waa in loo gargaaro, diinteennana waa waajib nusratu lmadluum, inaad iska daawato ama iska dhaafto. Qabriga waxyaabaha laisku weydiinayay bay ka mid tahay ba laisku cadaabayo. Mararta bimadluumin falam tansurhu, qof la dulmiyayey baad soo garab martay adigoo awoodayay inaad u gargaarto, markaasaa iska dhaaftay. Waa in loo hiiliyo qofka muslimka. Ninkii feerhkiibuu ku dhintay. Dabeed Nabiyullaahi Muuse Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu dembi dhaaf weydiistay. Ambiyadu dembiyada waaweyn inay sameeyaan macsuumiin bay ka yihin oo kuma dhacaan.
Dilka Nebi Muuse ka dhacayna muu ahayn dil badheedha, mu ahayn, ee khata buu ahaa. Oo inuu khata ahaa waxaa kuu tilmaamaya dafeedhka looma dhinto. Haddaad qof ul ku dhufato, ushii uu dhinto, waa dil khata'a weeyaan, badheedh ma noqonayo, oo usha looma dhinto de. Tanna saasoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaala buu dembi dhaaf ka weydiistay Nabiyullaahi Muuse, rabbi ikfir lii. Dabeedna faqafara lahu, Ilaahay wuu dembi dhaafay. Oo ninkani gaal buuba ahaaye, ma gaal in la dila ayaa Ilahay dembi dhaaf laga weydiisanaya? Jawaabtu waa haayo, gaalkan inuu dilo Nebi Muuse lama farin, amar Ilahay buu ku socday Nebi Muuse ilaana. Marka maadaamoon la farin, halkaasi qalad ka ahayd. Dabeedna Ilahi subxana wa tacala buu dembi dhaaf ka weydiistay. Kadib maalintii xigtay haddana Nebi Muuse isagoo cabsanaya oo isla nimankii Fircawn iyo dee warkii ayaa gaari doona oo dabeedna oo lagu soo qaban oo lafihiisaba la baqanaya, waa kii shalay tole uu gargaarayay oo haddana u yeedhanaya. Nebi Muuse wuu la yaab, innaka lagawiyun mubiin, nin lunsan baa tahay buui, oo waxaad ku lunsan tahay kolba nin aanad iska celin karaynin baad ku raran tahay. Falama an araada an yabtisha biladii huwa caduwun lahumaa qaala yaa Muusa aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams. Markuu doonay inuu kii haddana ka qabto ayaa wuxuu yidhi, Muuse, ma waxaad doonaysaa inaad ii disho shalay toole sidaad ninka u dishay? Halka culamada mufasiriintu laba qowl bay iskugu khilaafeenoo hadalkan cidda tidhi waayo, waxaad doonaysaa inaad ii disho sidii aad shalay toole nin u dishay, ka yidhi ma kii Israa'iiliga ahaaba mise waa kii kale ee xagga Fircoon ka soo jeeda? Labadaba waa la sheegay. Culamada qaar waxay idhahdeen hadalkan waxaa yidhi kii Israa'iiliga ahaaba, oo kan isagaaba loo gargaaraya, muxuu hadalka saa u odhanaya? Waxay dhahdeen markuu Nebi Muuse ku yidhi innaka lagawiyun mubiin, nin lunsan baa tahay, ee uu arkay inuu Nebi Muuse ku xanaaqay, ayuu mooday inuu isagaba u soo socdo. Markaasuu yihi, Muuse, shalay toolaad nin feedh ku dishaye, anigana ma sidaba rabtaa inaad ii disho? Marka qowlkaa lagu socdo, dee waxaa meesha ka soo baxaysa doqon hana u gargaarin hana gargaarsantii Soomaalidu ay sheegi jireen. Ninkii shalay tole ninka laga qabtay iminkana loo gargaarayay inuu Nebi Muuse fadeexadeeyo oo inuu wax dilay isagu sheegaba, dee waa doqonnimo halkii ugu dambeysay. Culamada qaarna waxay dhahen maya, ee hadalkaa cidda tidhi ma aha kii Nebi Muuse xaggiisa ka soo jeeday maaha. In turiidu, waa hadalka waxaa la sii socda, in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lard wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin. Nin dadka dirqiya oo aan waxbaba hagaajinayn baa tahay. Dee nin isaga rumaysan isaa odhan maayo. Marka hadalka waxaa yidhi kii Qibdiga ahaa ee xagga Fircoon ka soo jeeday. Oo xagguu ka ogaaday markaa isagu waaye inuu Nebi Muuse nin dilay? Laba arrimoodba waa suuragalo, warku inuu iska faafay oo la ogaadayna waa suuragal. Markii ay kan Israa'iiligaa isdilayeen inuu kaasi yidhi Nebi Muuse haasaan kuugu yeedhi doonaa, isagaa shalay tole mid iga qabto feedh ku dilay, inuu yidhina waa suuragalo, halkaa uu ka ogaaday. Almuhim, qisadii sidii baa inuu Nebi Muuse ninkii shalay tole dilay lagu ogaaday. Dabeedna nin baa Nebi Muuse u yimid min aqsa almadiina, magaalada xagga ugu shishaysa ka yimid, isagoo cararaya yasca. Wuxuu uhi ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Nimankii madaxyaweyntaa waxay ku tashanayaan inay ku dilaane, meesha iskaga bax. Marka dariiqay soo marayeen dariiq ka dhowaa buu soo maray ninkaas, markaasuu yimid. Waxaa laga qaadanayaa qofkaad og tahay noloshiisa iyo naftiisu inay halis ku jirto, wixii aad ku badbaadin karta inaad ku badbaadiso. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Nabiyullaahi Muuse magaaladii buu ka baxay isagoo cabsanaya oo wararkana dhuganaya oo eegaya bal waxa iman kara. Waxaa laga qaadanaya halkaana jawaasu alkhawfi altabiici, cabsida abiiciga ee qofka bani aadamka ku beeran inaana tawxiidkiisa waxba yeelaynin. Libaax inaad ka cabsato, nin baaskoola sita inaad ka cabsato oo doonayo inuu ku dilo, waa cabsi abiiciya, waxba taasi markaa tawxiidkii qof ma yeelayso, uu cabsanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cadamu alistislaami lilqatl, dilka inaanad isku bandhigin. De dhib male hay dilaan ma odhan Nebi Muuse. Kharaja, wuu baxay. Asbaabtii inaad la timaado, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin asbaabtiina la kaale. Saasuu magaaladii kaga baxay. Marka Nabiyullaahi Muuse bixitaankaa uu baxayayaa bixitaan uu diyaargaroobay maaha. Dhar uu soo qaatay, cunto uu soo qaatay, sahay uu soo qaatay, diyaargarow ma jirto. Isagoo suuqii jooga ayaa warkani soo gaadhay, naftaada la baxsa ka dhacday. Marka meel allaale meeluu dhaqaaqana ma garanayo. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu baryey marka, casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil, wuxuu Ilaahay mudan yahay inuu igu hanuuniyo jidka toosan.
Ilahay buu baryay, Ilahay hanuun. Waxaa laga qaadanaya arrimahaaga adduunyo, kuwa aakhiro iyo kuwa adduunyaba, inaad Ilaahay barido, in Ilaahay subxaana wa tacala uu ku hanuuniyo, inaad Ilaahay weydiisato. Shaqaad gelaysaa, ma garanaysid miyay kuu fiican tahay mise way kuu xun tahay. Guur baad gelaysaa, go'aan baad qaadanaysaa, inaad Ilahay subxana wa tacala hanuun weydiisato. Ilaa wuxuba hanuun bay u baahan yihin. Ilahay subxaana wa tacala wuu baryey. Marka Ilaahay baryadii wuu ka aqbalayo, jihada Madyan iyo magaalada Madyan xaggeeda ayuu u jihaystay. Marka ma garanayo isagu magaaladu xaggay ka xigto. Culimmada mufasiriintu waxay leeyihiin malag baa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray faras fuushan, isaga ayuu dabagalay. Qaar waxay leeyihiin maya, ee malag ayaa qof iska soo dhigay isagoo neef wata, dabeedna isagii ayuu dabagalay. Xagga iyo Madyan buu usoo dhaqaaqay. Marka walamaa warada maaa Madyan, ceelkii reer Madyan markuu yimid, waxa uu arkay dad markaa xoolahoogii waraabinaya. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Qolyihii xoolaha waraabinayana agtooda wuxuu ku arkay laba habloodoo adhigooga ka celinaya iyagu inay markaasi waxa weeyaan ceelka soo galaan, ka celinaya. Wax lala yaabo, xoolaha waxa loo keenay in la waraabiye, ma in laga celiya loo keenay? Waa maya. Marka waa in de su'aal la isweydiiyo. Qaala maa khatbukuma, maxaa idinku dhacay? Xoolaha waxaad u keenteen inaad waraabisaane, maxaad uga celinaysaan? Qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa. Annagu xoolahayga ma waraabinayno ilaa ay markaasi waxa weeyaan dadkan markaa xoolaha, raggan xoolaha waraabinaya ay fulinayaan xoolahooda. Marka xoolahooga fuliyaan ayuunbaan annagu waraabsan doonaa. Oo maxaa dhacay? Cid idan caawisaa miyayna jirin? Waxay sii raaciyeen wa abuunaa shaykhun kabiir. Hal aabba ayaanu leenahay wax raga, aabbahaasina oday gaboobay oo da'a oo xoola'aan maan waraabin karayn maanta weeyaan. Halkan maxaa laga qaadanaya? Ahamiyat alxayaa, xishoodka iyo qiimaha uu leeyahy. Hablaha in lagu dadaalay tarbiyaddooda oo si qurux badan loo barbaariyey bay tilmaamaysa. Oo aabbo qiimo badan u dhalay. Ma rabaan hablahaasi ragga inay markaasi dhex qaadaan oo waadaanta iidhiib iyo iidhiib la yidhaahdo, garabka la isku dhufto, ma doonayaan. Marka ragga inay soo dhex galaan ma rabaan. Waad dareemi kartaa qofkii xoola raaca garanaye, xoolaha raadan oo ceelkii iyo darkii jooga celintooda culayska ay leedahay waad garanaysa. Dhibaatadaasay ka doorteen inay nimanka markaasi waxa weeyaan meesha isla soo galaan. Marka way ka xishoonayaan ragga inay soo dhex galaan. Xishoodku xataa hadalkooda ayuu ka muuqdaa. Oo Nabiyullaahi Muuse hadal badan laislama sii gelin, iska warrama iyo sideetiin iyo xageed ka timaad, waxa laislama gelin. Maa khatbukumaa un buu yidhi. Iyaguna waxay idhahdeen laa nasqii xataa yusdira aricaa wa abuuna shaykhun kabiir. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadhu inay u soo bixi karto shaqo hadday u baahato, laakiin iyadoo ilaalinaysa asturkii iyo xishoodkii. Cid biilisa ma haysato, waxay ku qasban tahay inay shaqaysato, way shaqo tegaysaa, laakiin waxay ilaalinaysaa xijaabkii iyo xishoodkii iyo arrimihii sharcigu uu amrayey. Hablahaasi xaajadooday usoo baxeen iyo inay waxa weeyaan xaafadoodii wax u qabtaan, laakiin xishoodkii kamay tegin. Maaha inay make up isa soo marinayso inantu oo cadarkana iska soo buuxinayso. Sharciga Ilaahay inaad ka tallaabsato, gabadhu ka tallaabsato ama ninku uu ka tallaabsato, shaqo laguma helo. Sharciga Ilaahay oo dabaqadan shaqo laguma waayo, ilan Ilahay baa subxana wa tacala arrimaha wada maamulaya. Fasaqaa lahumaa, markaasuu xoolihii u waraabiyey. Uma tawallaa ila adil faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Markuu waraabiyey uu iskaga dhaqaaqay. Cadeed kulayl bay ahayd, bacad bay ahayd, geed halkaa markaa yaallay ayuu harhkiisa markaa geed halkaa ku yaallay oo markaa gob ahaa siday culimmadu sheegayaan ayuu harhkiisa xaggiisa u dhaqaaqay oo iska harhsaday. Waxaa taana laga qaadanayaa an yakuuna shaksu iijaabiyan, qof positive inaad noqoto, negative aanad noqon. Nabiyullaahi Muuse 8 maalmood buu soo lugeynayay, cunno ma hayo, cabbitaanna ma hayo, guri uu caawa u seexdo uu hoydo ma hayo, isagiisaba tiisii la il daran. Culimmada taarikhdu waxay leeyihin kabii baa ka dhammaaday, markaasuu kabala'aan soo lugeynay oo lugihii googo'een. Cunto markuu waayey waxa uu cunno ka dhiganayay dhirta caleemaha dhirta ayuu cunayay. Waxaasoo culaysaa saarnaa. Ma odhan aniga taydii u taagle, ani maxaa iga galay dadkan iyo hablahan, maxaa iga galay, ma odhan. Uu caawiyey rasuulkaas hablihii. Waxaa laga qaadanaya adugu hadday arrimahaagu kugu culus yihiin inaad cid kala caawisaa inayna diidayn taas. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intaad walaalka u gargaaraysa adigna Ilahay kuu gargaaraya. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajati. Intaad walaalkaa wax u qabanaysa adigna Ilahay subxana wa taala arrimaha kuu fudaydinaya. Dadkii wan wanaagsanaa markay arrimahoogu iskugu hagaagi waayaan, intay tooda iska daayaan.
Ayay dadka kale wax u qaban jireen, markaasay iman jireen toodii oo hagaagtay. Nabiyullahi Muuse sidaanu arki doona arrimihiiso dhan ba imika hagaagi doona, maadaamuu caawiyey dadkaa dhibaataysan. Dadka dhibaataysan in la caawiyaa inay dhaqankii ambiyadii hore xataa ay tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofkaad wanaag u qabato inuu kuu mahadnaqa iyo inuu wax kuu qabta iyo ha ka sugan, anaa ka filan, Ilahay daraaddii u qabo. Fasaqaa lahumaa uma tawalla ila dil, uu iskaga dhaqaaji. Aynu sawir wadagalna iyo hadiyad iisoo sameeyo, shukr wa taqdiir ay ku qoran tahay inaad tiraado arrimahaasan qofkii ka sugaya iyo hadhow imuu wanaajin, dee looma baahna. Ilahay daraaddii inaad wax u qabataa la raba. Ilaahay buu baryey, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahu wax allaala wixii khayr maanta aad siiso mid u baahan baan ahay buui. Altawasulu ila Allahi bidikri alxaal ayaa la idhahdaa, inaad xaaladaada Ilahay ku barido. Ilaahu xaalkayga waad arkaysa. Waana ambiyadu qaababkay u ducaysan jireen. Annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, intaas buu ku ducaystay Nabiyullaahi Ayuub, markaasa Ilahay caafi. Nebi Muusena Ilahay buu baryey. Magacyada Ilaahay lagu baryayo Arrab magacyada ugu qiimaha badan buu ka mid yahay ee Ilahay ducada ku aqbalo. Ducooyinka ambiyada haddaad u fiirsato fii suurati alambiyana magaca Arrab ay Ilahay ku baryaan, Rab, Rab, Rab. Ilahay wuu baryay. Waxaa laga qaadanaya marka arrimuhu kugu cuslaadaan, dhibaatooyin badan baa maanta jira oo dhaqaale oo siyaasadeed oo kan oo kala duwan, waxba dadka ha u bandhigin dhibaatada. Yaa la rabaa inaad u bandhigto? Allah tabaaraka wa tacaala. Waa Ilaahay markaad u bandhigto, Ilahay subxana wa tacala uu kuu fudaydinaya, uu kuu xalinaya. Dadku laakiin baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaababa, qaacido u ah, waa lagugu nici doona, telefonkana cidi kaa qaban mayso. Nebi Muuse muu odhanin maxaad ogoshiin hablo, waan idin waraabinayaa qadada iyo quraacda, meel ma ku hubsanaysaan? Wax arrimaha lamu gelin. Iyaga muu odhanin dhibaataysan baan ahay, waad arkaysaan xaalkayge, xaafadda ma idiin sii raacaa muu odhanin, cid ma garanaysaan muu odhanin. Ilaahay buu haystaa, isagaa dadba u baahanba. Ducadaasoo keliyuu ku ducaystay. Mashaakilka haystana waa kuwa aynu tilmaannayo, guri ma hayo, shaqo ma hayo, xaas hadalkeedaba da, waxba ma haysto. Markaasa waxaa cajiiba, Nabiyullaahi Muuse waa safwatullaahi min khalqi. Laba nebi unbaa ambiyada ka fadli badan, waa Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim. Xilligaasi dhulka cid dul joogto oo ka fadli badan maba joogtaba. Markaasuu haddana adduunye ka gaajaysan yahay. Hawaanu dunya cala Allah, adduunyadu inaanay qiimo lahayn Ilahay agtiisa laga qaadanay. Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Adduunya hadday qiimo leedahay gaalba waxba kama cabeen, laakiin qiimo male adduunyo. Nabiyullahi Muuse saa uga gaajaysan. Kadib labadii hablood markay xaggoogii tageen, xilligii la yaqaanay inay imaadaan xilli ka horreeya yimaadeen. Odaygu wuu yaabay marka, maanta hore usoo dhaqsateena maxaa dhacay? Nin baa noo waraabiyey, ninkii aynu abaalgudna u yeedha. Dabadeedna fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, midkood baa timid iyadoo socota oo welibana xishoodu ka muuqdo, calaa xayaa, xataa Ilahay mu odhan calaa istixyaa, ereyada la badiyey wa mubaalaga fi lxayaa, waxaa lagu xeel dheeraanaya xishoodkeedu suu ahaa. Qaabkay u socotaa xishood ka muuqday, oo qaabkay u asturnayd buu xishood ka muuqday, oo qaabkay u hadlaysay buu xishood ka muuqday. Afka iyadoo gacanta saartay buu Cumar ibnu Khadaab ayaa ay timid oon isjejebinaynin. Mid keliyaa timid, iminka laba looma baahna, waayo adhiga soo kaxayntiisu de laba qof buu u baahnaa, laakiin iminka ninkan unbaa war loo sheegayaa, marka hal qof baa ku filan. Inantii way timid, hadalkeeda xataa xishood ba ka muuqda. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, intaas hadalka ku gebagabaysa. Aabbahay baa kuu yeedhaya, aniga maaha. Iska warramaya, sidee tihiin, xageed ka timid iyo magacaagu muxuu yahay, tacaaruf lama gelin. Aabbahay baa kuu yeedhaya, wax kale laguguma yeedhaye, saan wax kale u hunguraynin. Liyajziyaka ajra maa saqayta lana, waraabkii aad noo waraabisay baa lagaaga abaalgudaya bas, wax kale laislama gelinba. Marka Nebi Muusena hawl kale lama gelin. Waxaa laga qaadanaya qofka wanaag kuu sameeyey inaad u abaalguddo. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda. Haddaad weydaan waxaad ugu abaalguddaanna fadcuu lahu, u duceeya, xataa turaw annakum qad kaafa'tumuuh, ilaa aad u malaynaysaan inaad qofka u abaalguddeen. Gabadhii xishoodkaasa Ilahi subxana wa tacaala uu ku sifeeyey, xishoodka iyo qiimaha uu leeyahay iyo wixii ka dhasheen. Kule qisadu khudbadda dambena waynu kusoo qaadan doonaa, waqtigaa gaabane khudbadda dambaynu kaga warramay insha Allah. Aqulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu xishoodka ku sifeeyey, waxaynu ka qaadanaynaa xishoodku inuu hablaha ku qiimo badan yahay, inay habluhu xishoodaanna uu ahaa dhaqan soo jireena oo weligeedii allaheedba la yaqaan. Ragga dumarba xishood waa loo baahan yahay, oo rasuulka markay saxaabadu sifeynayeen baa waxay yidhahdeen: kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Inanta guriga awal hore waxaa la samayn jiray guriga dhexdiisa guri kale looga sii dhex samayn jiray inanta, si ragga guriga imanaya ayna inantaa isku arkin. Inantaasi xishoodkay xishooto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka xishood badnaa. Xishoodku isagoo ragga dumarba saa ugu qurux badan ayaa haddana dumarka ayuu kusii qurux badan yahay. Xishoodkuna waxa weeyaan habeen iyo maalin wax ku imanaya ma ahee, waa wax qofka in lagu kobciyo, lagu barbaariyo u baahan. Inantaasi inan lagu soo barbaariyo xishood bay ahayd. Waxaa cajiiba, xishoodkaa inantaasi ay xishoonaysay ayay Nebi Muuse ku heshay. Baynamaa imra'atu alcasiiz, ninkii wasiirka ahaa xaaskiisu, markay Nebi Muuse isku soo qaawisay, qaawanaanteedii ay ku weyday Nebi Yuusuf, ila waa kijeelka gale siday isku waayeen. Marka inay inantu xishoodka ka tagto oo dharka ay dhigato, dee cid ku heli mayso. Inay xishooto oo gurigeeda ay joogtana cid ku waayi mayso. Yaanu qofku is odhanin malaha waxa weeyaan hablahan guriga kaaga buuxa inaad suuqa ku daadisaa fiican, malaha calafkooga ha helaane. Laa, calafka isagoo kala duwan calafka Nabiyullaahi Muuse sidaynu tilmaannay laba nebi oo keliya ka fadli badan, waa min ulil casmi min arusul, waa nebigaa qiimaha badan leh. Xishoodkeeda gabadha, markaasaa gabadhaasi qiimaha Ilaahay daraaddeed Nebiyullaahi Muuse Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigiisa 10 sano oo ka mid ah ayaa gabadha daraaddeed loo jaray oo meher looga dhigay. Waa Nebi Muuse fadligiisa aanu garanay ayaa gabadhaasi xishood intay ku heshay ayaa haddana welibana 10 sano oo cumrigiisa ka mida ayaa looga gooyey. Nabiyullaahi Muuse waa la gabadhii way soo raaceen. Wuxuu yidhi: anaa kaa horreynaya si aanay markaa maradaada dabayshu kuugu dhajinin, anaa kaa horreynaya, dhagaxun baad iigu tuuraysaa kolba xagga aad doonaysa inaan u laabto. Saasaynu markaa gurigii ku tegeen. Gurigii ayaa markaa la soo gaadhay oo lami. Waxaa laga qaadanaya markaa nin iyo gabadh ajnabi kala ahi horta inay wada hadli karaan. Hadalkaa laakiin waxaa la rabaa bilmacruuf, inaanu sharciga waafaqsan yahay oonu khilaafin. Dumarkana Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumaroo, markaad rag ajnabi idinka aad la hadlaysaan, hadalka ha u jilcinnina, waayo haddaad jilcisaan kii qalbigiisa xanuunka shahwadda uu ku jiraba idin damci. Bilmacruuf, si hagaagsan oo sharciga waafaqsan in loo wada hadlaa la rabaa oo ninka aan damac gelinaynin. Marka hadalku wuu bannaan yahay nin iyo gabadh ajnabi kale inay wada hadlaan idaa kaana bilmacruuf. Gabadhana codkeedu cawro ma aha haddayna jilcinin. In la isu soo raaci karo, nin iyo gabadh ajnabi kale ay israaci karaan wixii aan sharciga markaasi khilaafsanayn, iyaduna inay bannaan tahay sheegaysa aayaddu. Markii uu yimid, waqasa calayhi alqasas, ee Nabiyullaahi Muuse uga warramay hawshiisii iyo halkuu ka yimid iyo inuu nin dilay iyo Fircoon iyo arrimihii, qaala: laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin. Ha cabsan buu ku yidhi, nimankii daalimiinta ahaa waad ka soo badbaaday. Waxaa laga qaadanayaa inaad dhibaato kugu dhacday ka warrantaa inayna ahayn cabashaad Ilahay ka cabanayso. Inaad Ilaahay ka cabataa waa xaaraaniyo, laakiin inaad ka warranto dhibaatada kugu dhacday cabasho ma. Waqasa calayhi alqasas, wixii dhacay buu ka sheekeeyey, cabasho may ahayn. Waan xanuunsanaya inaad tiraahdo dhib male, cabashana ma. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka dhibaataysan in la dejiyo. Qaala laa takhaf, cabsida laga saaro, ididiilo lagu beero ayaa laga qaadanaya muhiimadda leeda. Najawta min alqowmi aldaalimiin, halkan Fircoon kama taliyo, nimankii daalimiintahaana waad ka soo badbaaday. Daalimka askarta u shaqaynaysa iyaga laftoodu inay daalimiin yihiin ayadu waa ay tilmaamaysa. Intaa waxaa ka dambeeya insha Allah khudbadda dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alcula in Ilaahay subxaanahu watacaala qisaska kuwii ka faa'iida, duruusta iyo cibarkana kala baxa Ilahay subxaanahu watacaala inaga yeelo. Kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhnaada ee baahiyaha markaasi ay haya ee ka cabanayaan Ilahay subxana watacaala u bandhiga Ilahay subxana watacaala inaga yeelo. Dhibaatooyinka faraha badan ee la wajahayo Ilaahay subxaana watacaala inaga faydo. Abaaro baahsan ayaa jira iyo roob yaraan. Ilaahay subxaana watacaala madar khayr qaba cirka ha inaga siiyo. Abaaraha Ilaahay subxaana watacaala ha inaga soo jebiyo. Inta dhibaataysan Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Dad badan oo inaga xanuunsanaya ayaa jira, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo. Inta inaga dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Sicir bararka iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee jira Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dulqaado. Waddankeenna iyo waddamada kale ee muslimiintaba Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii barwaaqa ah ka yeelo. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.